Guddiga ku-meelgaarka doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa tababarkan oo 2 cisho ah socon doona Qardho uga furay 40 qof oo loogu talagalay in wacyigelin ku saabsan ahmiyadda diiwaangelintii codbixiyayaasha gaarsiiyaan bulshada deegaanada guddigu uu horey ugu asteeyey in laga sameeyo codbixintii diiwaangelinta. Guddigan oo shaqooyinkoodu ay tahay in doorasho dadweyne ay ka qabtaan Puntland ayaa horey u iclaamiyey in saddex degmo oo ka mid ah Puntland ay si hordhaca ugu qabtaan, waxaana degmooyinkaasi ka mid ah degmada Qardho. Furitaanka tababarka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, Cabdulaahi Faarax Mire oo guddiga sare ee TPEC ka tirsan, Faysal Khaliif Barre, madaxa wacyigelintii warfaafinta guddiga, gudoomiyaha guddiga ee heer gobol Maxamuud Ismaaciil, Cabdinaasir Maxamed Yuusuf Buraale, xiriiriyaha mashaariicda hay-adda BDRC iyo kooxda tababarka ka faa'iideysanaya. Gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka ee gobolka Karkaar Maxamuud Ismaaciil Salaad ayaa ka hadlay ujeedka tababarkan.
Inaad ka shaqaysaan wacyigelinta degmada Qardho. Waxaad tihiin dadka ugu horreeyey oo la rabo barnaamijkan inay dhaqaajiyaan, macallimiin, aqoon-yahan, dad waxgarad ah, dad hogaamiyayaal ah, dad ummaddan awal la shaqayn jiray una shaqayn jiray. Maadaama u badan tihiin, annagu waxaan idin siinaynaa furihii casharada iyo waxyaalaha dadku wacyigelinaysaan oo dhan waa laydin siinayaa, sababtoo ah waxaan rabnaa inaynu xaqiijino Puntland inay ka hirgasho doorasho qof iyo cod ah, doorashada golayaasha deegaanka inay degmada Qardho ka horgasho, doorashada golayaasha deegaanka oo dadku codkooda ay ku doortaan. Idinku waxaad tihiin dad dadka u dhexeeya oo waxa weeye bulshada dhexe u tah. Keliya waxaad gudbinaysaan fariintaa gudbinaysaan waxa weeye fariinta guddiga doorashooyinka iyo waxyaalaha ku saabsan doorashooyinka ama geedi socodka doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa ka faa'iideystayaasha tababarka kula dardaarmay in shaqada adag ee hortaalo siday tahay ay uga soo baxaan.
Waa idinkaa la idin igmaday inaad dadkan isdiiwaan geliyaan oo ay codeeyaan. Marka geed dheer iyo geed gaabanba inaa u kortaan baa laydinka rabaa, mid baadiye jooga iyo mid dhaan wata iyo mid ar ilaalinaya iyo mid xero oodanaya iyo mid magaalo jooga iyo mid tuulo jooga, intaba inaad gaadhsiisaan inay isdiiwaan geliyaan waa mas-uuliyad aad maanta halkaanu fadhidaan oo idinka ii saaran.
Cabdinaasir Maxamed Buraale oo ka socday hay-adda BDRC ayaa dhankiisa sheegay ahmiyadda hanaanka hadda la wado.
Arrintan waxa ay daba joogtaa arrin dad la tababaray oo Puntland laga soo xulay oo dhan, khaasatan saddexda degmo oo doorashooyinka hordhaca ah ay ka dhici doonaan Garowe lagu tababaray, kuwaasna loogu talagalay inay sii tababaraan, idinkuna markaas aad sii tababartaan dadka ay tahay inay codeeyaan ee xaqa u leh inay codeeyaan, laydiin sharaxi doono sababtay xaqa ugu leeyihiin iyo kuwa ay tahay inay ka qayb galaan. Ujeeddadu waxa weye marka Puntland 22 sano oo ay jirtay waxay ku taamaysay inay marka gudubto nidaamka soo xulidda, ay u gudubto nidaam asxaab badan iyo siyaasad furfuran, dadkuna ay markaas xuquuq wada leeyihiin inay la doorto, qofka inuu la doorto iyo inuu wax doorto labadaba.
Cabdulaahi Faarax Mire oo ka mid ah guddiga sare ee TPEC waxa uu ka hadlay shaqooyinka guddiga uu qabtay.
Waayo far kaliya inaysan fool dhaqin. Shaqada la rabo doorashada oo ah shaqo technical aan ahayn, shaqo isbeddel bulsho ah, inaan u baahannahay inaan waxa weye dadka la wadaagno, inaan waxa weye dadka kaashanno, inaan dadka waxa weye tala weydiisanno, inay iyagu garba noo noqdaan. Dadkaas waxa waaye aan u dooranay inay garba noo noqdaan baa ku jirtaan oo aan ku rajo weynahay inay shaqadaas waxa waaye doorashada ay nala qaataan. Degmadan Qardho baan u dooranay inay ka mid noqoto degmooyinka doorashada hordhaca ah laga qabanayo. Waa doorasho hordhaca ee maaha doorasho waxa waye tijaabo ah. Waa tijaabada wixii ah waxa waaye natiijada ka soo baxda lama tirsado, laakiin doorashada natiijada ka soo baxda waa lagu dhaqmaaya. Waa doorasho hordhaca. Ururada waxa waye ku tartama oo sagaal urur baa waxa waaye u diiwaan gashan Puntland. Marka hore 10 bay ahaayeen, sagaal baa hadda u diiwaan gashan. Sagaalka urur baa waxa waaye ku tartami doona golayaasha deegaanka degmada Qardho. Natiijada soo baxda ururka ku guuleysta oo guddoonka degmada hela ama waxa waaye tirada kuraasta u badan ku guuleysta, tiradaasi tiro jirta bay noqonaysaa, maaha natiijo tijaabo ah.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.